Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa qeybtii labaad ee Suuratu Alcimraan ama qoyska Cimraan, Ali Cimraan intii ka hadhay. Afar, waxa ay ka hadashaa dhibaatooyinka iyo hogaaminta iyo casharkii lagu qaadan lahaa Beder, dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud, guushii Beder iyo guuldaradii Uxud. Waxa ay inagu dhiirigelisaa ama ayna bartaa aayaddu hogaamsiyaha Ilaahay ayaa guul lagu gaadhaa. Ilaahay aad raacda waddadiisa ayaad guul gaaraysaa. Ilaahay aad kasoo horjeestana daciif baa tahay, waa guul daro. Waxaa kaloo ayna xasuusisaa oo Soomaalida ka maqan, hogaamintu waxay u baahan tahay sabir, dulqaad iyo aaminaad. Innaga kii suul xidhaba waa hogaamiyaa loo haystaa, maaha. Marka aad khasaarto maaha inaad guul daraystay macnaheedu, waa cashar, waa cashar, waa inaad ku barato. Yani aniga markaan doonaya inaan lacag weyn sameeyo, waxa aan heli waayo, ii suurtageli weydo, waxa aan dib u eegaa halka ay ka shaqeyn weyday, deedna waan bedelaa mustaqbalka waa bedela. Marka waad helaysaa, Ilaahay uu ku siinaya wax allaali waxaad doonayso, laakiin waa inaad u fiirsato, waa inaad waqti geliso, waa inaad telefoonka iska xidho, waa inaad keligaa aqal iyo buuq ahaato, aad tiraahdo waan isku dayay, halkeebaa wax ka socon waayeen. Ta shanaadna waxa weeye ummadda muslimiinta oo isu taga oo midooba dadka loogu taaglaayay. Ilaahay wuxuu ku yidhi, muxuu ahaye, aayad: isu taga oo xadhigga Ilaahay ku dheganaada kulligiin, hana kala jabina. Aayaddu, suuradda baan idhaahda, waxa ay xoogga saartaa walaaltinimada iyo colaadda dadka qabiilka, qabyaalada, kana heblaaya, qabiilku wuu jiraa, kala saara, qabiilku wuu jiraa, wuu fiican yahay, laakiin markaan idhaa qofkan waa qabiilkiisa ayaan ku nacayaa, taasa qabyaalada, taasa la diidayaa. Isku dheganaanshiyaha ayay suuraddu ka hadashay, isku dheganaanshiyaha dadka, inaad qofka u noqoto qof daacad oo aanad qofka qabyaalada aanad ku nicin. Nolosha dhibaatadeeday ka sheekaysaa, inay nolosha tijaabo tahay. Nolosha waxaa laynagu xasuusiyey suuradda, nolosha waa tijaabo, waa cashar, nolosha waa imtixaan. Waxaana lagugu imtixaamaya, waa laguu sheegay, Ilaahay subxana wa tacala kuu sheegay maalka, quruxda, waxaa adduunka la helo, ama jaamacad wanaagsan aad tagtay, ama iskuulkaad ku fiican tahay, ama diyaarada samaynta taqaano, ama gawaari samaynta taqaano, ama buugaa qorista taqaano, wax hiba aad u leedahay. Waxaana Ilaahay ku yidhi subxana wa taala waa ayaamo weeye, waxani waa ayaamo. Waxaad isku buugga aad qortay iyo quruxda markaad gabowdo waa iska tegeysa, buuggaasna waa la iska ilaabaya, 100 sano ka bacdi waa laga tegayaa. Guusha runtaa waa Ilaahay la kulankiisa maalinta aakhiro. Qofkaasna wuxuu u baahan yahay qof, taasina waxay u baahan tahay shaqo, cibaado, qof Ilaahay caabudo ay u baahan tahay. Ta toddobaadna waxa weeye ta inaga maqan, in qofku uu adkaysi yeesho marka dhibaata lasoo gudboonaato. Maanta dadkeenna gabadha iyo ninkeeda isku yar xanaaqaya, xanaaqa waa nolosha ka mid. Waraaqdayda sii, waan ku furaya, waraaqdaada waan ku siinaya weeye. Waa sidii ciyaalkii, waa qofaan maskaxda ka korin, waa ciyaal. Waa inaad dulqaad yeelato, waa inaad dulqaad yeelato. Ba dadka haddaad doonaysa inaad cashar ka barato, haddaad doonayso, Maraykanku bugaagtooda ugu badanaya, bugaagta iminka xaysiiska la xaysiiyey caanka, waxa ay ka sheekeeyaa dulqaadka iyo sabirka iyo kartida. Haddaad doonayso saddexdaa inaad si fiican u barto, dadka Falastiin degan, Qasa gaar ahaan, U fiirso dadkaa baro. Waxaad noqonaysaa qof maskaxda ka dhisan oo aanay dhibaato aanay riixi karin, aanay dhibaato riixi karin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka Ilaahay aamina, dadka dhibaato kastoo haystayna way guul bay noqonaysaa beritola. Falastiintu maahmaah bay leeyihiin, beritola way fiicnaanaysaa, beritola way fiicnaanaysaa. Saasaa looga inaad inaga intuu qofku 2 sano waan isku dayayaa, way ii socon weydaa, waan iska dayayo, naf ma laha dadka kale haara iska dayna, aniga anaa aanba waan ku khasaaray ayuu oranaya. Aniga waa qof baan maskaxda ka dhisnay, subxaana wa tacaala. Aayaddu waxa ay suuraddu baan idhaahdee waxa ay sheegaysaa: walaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum acluuna in kuntum muuminiin. War haddaa ha daciifina hana qancina, haddii aad tihiin muuminiin idinkaa gacanta sare yeelan doona, idinkaa guuleysan doona. War hadday dhibaatayda qabsatay iyagoo dhibaataa haysata Yuhuudda iyo gaalada maalmahanna, Ilaahay baa wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala, waxaan xoogga iyo awoodda u kala badbedelaa dadka, sababtana uu ku siiyey inaan ku kala saaro kuwii iyagu shahiidiinta noqon lahaa iyo kuwa runta ah iyo kuwa aan runta ahayn. Marka suuraddan waa suurad muhiima, waxay u baahan tahay akhris badan bay u baahan tahay. Aayadda ugu dambeysaana waxay xoogga saareysaa guusha waddada loo maro. Guusha waddada loo maraana waxa weeye way adag tahay, guushu ma fududa, waa inaad sabir yeelato. Dad doonaysa inaad sabir yeelato, dadka Qasa degan, masaakiinta ah, raashin la-aanta, dawo la-aanta, guryo la-aanta, dhaxantaas bilaa bustayaala ee darkadaha ku jira, ee haddana alxamdulilah beritolay ka fiicnaanaysaa. Taas ayaa loo baahan yahay. Kuwa guuleystana waa kuwa dadka guuleysta waa kuwa, waayo waa ayaamo, dhibaatadaasi waa ayaamo. Saacadda aada ordayso, labadaas saacadood aada ordayso, afartaas saacadood aada ordayso, dhididkaa kaa dhacaya, jirkaagaa daala, hadhow tolo way tegay. Markaad guriga tagto waad faraxsanaanaysaa, aada meydhato, aada wax cunto, waxaad odhanaysaa alxamdulilah waaxad inaad soo orto saacad, 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood. Marka wax ciyaar ku yimaada ma jirto. Haddii aan casharka aynu ka baranno Suuratu Alcimraan waxay tahay Ilaahay hogaansanaantiisaa lagu helaa guul.